Madaxweyne Siciid waa nin oday ah, waana madaxa dalkuna ka mid yahay, state muhiim u ah stateyada dowladda federaalka ay ka tahay, muxuu ahaa, xubnaha ka ahna wuu madaxweynuhu ka yahay. Gaar ahaana waa nin saaxiibkaya, xushmad iyo ayaan u hayaa, laakiin siduu u dhigay ma aha. Dastuurka wax Xasan Sheikh oo madaxweynaha jumhuuriyadana ma leh, guddoomiyaha baarlamaankuna ma leh, asaguna ma leh. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Annaguna waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed wakiiladii dadka uga ahaa inay dastuurkan sameeyaan, awooddana u lahaa. Waana u fadhinaa, waana samaynaynaa. Waxay ka dhigan tahay runtii guul, waxay ka dhigan tahay shaqo adag oo la qabtay, waxay ka dhigan tahay ka dhabayn ballanqaad uu madaxweynaha jumhuuriyaddu ballan qaaday musharaxnimadiisii madaxweynenimo ee xilligan uu hadda xafiiska fadhiyo, siday dhammaan murashaxiintii oo dhan ballanqaad uga dhigeen inay dastuurka qabyada ah qabyada ka saari doonaan. Marka ballanqaad dhaboobay oo madaxweynuhu maaragtay fuliyey, baarlamaankii oo midaysan oo waajibaadkiisa ka gutay, yacni waa wax aad iyo aad loogu riyaaqo runtii.
Waa tahay, sagaalka cutub ka doodistoodii waa soo gabagabayseen, keliya hadda waxaa idin dhiman ansixintii.
Ha, ansixintii baa dhiman. Hadda waa la dooday, doodii baa maantay hadda saacaddan aan soo baxnay noo soo gabagabowday. Kadib wuxuu dib ugu noqon doonaa guddiyadii shaqada ku lahaa. Waxay ku soo gelin doonaan doodihii iyo afkaartii ay xildhibaanadu labada aqal ay muxuu ahaa afkaartoodii ay ka muujiyeen. Kadibna way nagu soo celin doonaan, waan akhrin doonaa, kadib baa markaas loo gudbi doonaa ansixin.
Waa tahay wasiir, sidoo kale waxaad ka mid tahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ognahay saaxiibo badan oo halkan kugu helinayay in dibad joogay ka hayeen doodii socotay, iyadoo xildhibaanadaasi ay ka maqan yihiin. Haddii la ansixiyo, soo ma sii xoojinayso shakiga laga muujinayo dastuurka?
Waxba sii xoojin mayso. Xildhibaanada saaxiibadaha maqan waa ka xumahay, laakiin dalku nidaam buu leeyahay, baarlamaankuna xeer iyo xoorhasaad buu leeyahay. Xataa waxaa ku jira wasiiraa ku jira dadka oo laga joojiyo, maahan xildhibaano caadiya keliya maahan, xildhibaan, senataro, muxuu ahaa, wasiiro ayaa ka wada mid ah, kuwaasoo maaragtay xeer hoosaadka qodobo ka mid ah. Waad maqlays wixii sawaxankii iyo frimbigii iyo buuqii iyo wixii dhacay. Marka waxaan nahay dad nidaam iyo dowladnimo ku nool. Marka aniga Bashiir haddaan hadda maantayto aan xeer hoosaadka meel uga dhaco, waa la imarinaya. Marka laakiin hadda waxaan filayaa waa dhammaatay, muddadooda way dhammaatay, muddadii xanibaadu. Hadda way joogayaan, hadda Alla idin waa soo gelayaan.
Waa tahay wasiir Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee Muqdisho ku sugan, xalay kulan uu la yeeshay dhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in dastuurka aad wadaan shaqadiisa oo ku tilmaamay wax la macamileynayo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe keliya haddii la ansixiyo dastuur u noqonayo.
Madaxweyne Siciid waa nin oday ah, waana madaxa dalkuna ka mid yahay, state muhiim u ah stateyada dowladda federaalka ay ka tahay, muxuu ahaa, xubnaha ka ahna wuu madaxweynuhu ka yahay. Gaar ahaana waa nin saaxiibkaya, xushmad iyo ayaan u hayaa, laakiin siduu u dhigay ma aha. Dastuurka wax Xasan Sheikh oo madaxweynaha jumhuuriyadana ma leh, guddoomiyaha baarlamaankuna ma leh, asaguna ma leh. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Annaguna waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed wakiiladii dadka uga ahaa inay dastuurkan sameeyaan, awooddana u lahaa. Waana u fadhinaa, waana samaynaynaa.
Haddii marka xubnihii golaha mustaqbalka ay diidaan in dastuurkan aqbalaadiisa oo keliya ay ku adkaystaan in dastuurkii 2012-kii dastuur u yahay, dastuurkan iyo dastuur u noqonaya?
Golaha mustaqbalku waa akhyaar sharaf iyo xushmadba leh oo mucaarada. Soomaali maaha, Soomaaliya oo dhan ayaga maahan, annaga Soomaaliya oo dhan baan matelnaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii cutubkan sagaalaad ee maanta aad ka doodayseen, soo gabagabayseen ka doodistiisii, waxaa aad inta badan loo iftiiminayay in maxkamaddii ciidamada oo muhiim u ah amniga dalka laga dhex waayey. Maxaa sababay arrintaas?
Lagama dhex waayin. Maxkamadda waxaa lagu soo xusay qodobka 139 ayaa lagu soo xusay, laakiin annaga waxaan soo jeedinay in muxuu ahaa qodobka 133na lagu xuso, muhiimadda ay leedahay awgeed. In laga tegey ma ahayn, lagama tegin. Guddiyadu aad bay umahadsan yihiin, waa ku soo dareen. Maantana maalin laga tegi karaba maahan. Maantay markaan runta ka hadlayno, adiga laftigaaga waryaha ah waad og tahay maxkamadda ciidamadu Shaqada ay qabatay ayaa kulligeen inoo saamaxaysa maanta inaynu halkaan joogno, inaynu maaragtay doodahan adigu annaguna aan doodno, adiguna aad goobjoog ka ahaato, waxna weydiiso, ood gurigaaga nabad uga soo baxdo, ugu noqoto. Yacni qayb weyn oo lafdhabara ayay ka tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddiguna waa aqoonsaday, baarlamaankana dhammaan labada aqal waa aqoonsadeen. Haddana sidii aanu soo jeedinay, insha Allahu tacaala, noqon doontaa.
Ugu dambeyntii, fariintaada maxay tahay?
Fariinteedu waxay tahay in Soomaaliya ay ka bixi doonto qabyo. Weligaan anna ma qabyaan iska ahaanayna, waa dhammaystirmaynaa insha Allah.
Ku soo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayanawa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.